Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Gaaris joogta, dadweynaha Gaaris, shicib iyo dadka dowladda u shaqeeyaba. Magaceyga waa Saare Axmed Mahdi oo Gaarisa joogto oo Suuq Mugdi ka ganacsato. Walaalayaalow, cidna waxba kama rabno, cid waxna sii ma dhihayno, dad ma tuugsanahayno, xooggeenaan ku xamaalana, ilmaan korsanaynaa, maxay ahayd meelaan ku xamaalanna waan laanay. Qudaartaasaan gadaa, indiisiganaan gadaa, indiisigaasaan gadaa, furuudkaan gadaa, liindhanaantaasaan gadaa, qudaarey aan ahay. Qofkay garanayo way garan, qofka aan garanaynina kolley way baran doonaa. Ma fahmaysin? Ilmo yaraan iska korsanaa, qaar ilma agoomay haystaan, qaar rajooyinay haystaan, qaar waa iska masaakiin. Annaga masaakiinkeed meelaan istaagnay, meelaan ku ganacsanaan laane. Marka waxaan ka ganacsan lahanay Kanjo. Kanjo dad lacag laa nagu soo diraya oo lacag haystaan oo ganacsato oo dukaamo haystaan aa nagu soo diraya. Meelaan aadayna ma laha. Maalin kasta alaabtaa nagala jijibiya, dalladaha nagala jijibiya, alaabtaa nagala tuura. Qaarkood alaabta dixiriyaa gala intay naga qaadaan oo meesha la geeyo ay xafiiska ku wada hurta alaabteena. Cid ma siisana malaha, annagaa xooggeena ku xamaalani. Gurigan kasoo tegaynaa salaad subax marka la tukanayo, magaalada imaanaynaa ilaa iyo 6 saac shaqa la'aan. Had sidana arkaysa alaabteedu way xareysan tahay, meelay ku xareysan tahay iska taalla. Ilaa 6 saac Gaanjo ee tagaan alaab meelaan dhiganayna malaha. Waa kaa Gaanjo gaarigooda gadaal uu taagan yahay. Ani alaabteyda meelaan ku xira, banaankaan iska fadhiyaa. Guri ma kiraysan kari, iskama bixin kari, meel bannaanan wax iskaga gataa oo iskaga ganacsadaa. Ma fahanteen? Dowladdan baaqu diraa, inta taaganaan baaqu diraa, gabdhaha inta fadhiyaan waa ila mid. Kulligeen oo meeshaan wada fadhinaa aan ku ganacsanaa, weli qaaraa naga maqan, waan badanee, waan rafaadsanee, meel ma haysano. Gaanjo intayna wadeen meelna may geynin oo may dhihin meeshaan ku ganacsadana, may dhihin meel aan ku ganacsana ma haysan. Magaalada dhanna lama qabto, waa halaheena meeshaan fadhina. Express male, alwaqaf dhexdoodaan fadhinaa, tugtugleyda dhexdoodaan fadhinaa. Tugtugley canshuuray bixiyaan, canshuur xataa naga qaata waan ka weyn. Walaalayaalow, ummadda Gaaris joogta, madaxda inay noo soo gargaaraan, weliba siibo Weerayaan baaq u diraaya. Weere walaalkay macaan, ani kulley aqoon kumali, waan ku arkay. Express male, alwaqaf dhexdeeda noogu imo haddaa ku warar rabto, noo imo, bartaas noogu imo. Wararaankaasi waa inaana garab istaagtiinaan rabo. Masaakiinaan waxa ma haysano, xooggeenaan ku xamaalana, cidna waxba kama rabno, wax isiya niima lahano, laakiin ammaanaan rabnaa, ammaanaan ku shaqaysana ma haysano. Xoolehena annagu waan isku kor baxnay, mar walbaba dhibkan aan haystaa, sanad kastana kuuraan rabno. Annagoo bannaankaa fadhino oo meesha aan fadhino ku ganacsanayn, barta aan fadhina inta noola imaada kuura noogala barya. Kuuraha marka la helna maanta saasaa naloo gelaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalkay, waxaan kuu sheega oon fariin kugu fara inaan rafaadsannahay oo dhib aan ku jirno, nala fiijinhayo maalin walba. Miiskaa yar waxaas yar aan ku gadanayno oon qutulyoon ka raadsanayna, aan waagii xag Ilaahay ka baryoba nala daba fiijinhayo, nala daba taagan. Ninkii wax dhace ama baangad watay ama wax dhacayna lama soo qaban haayo. Anigii wax yar miiska gadanaynina waa nala daba taaganahay, waa nala daba socdaa, meeshaa nagala fiijinaya. Hataa qutulyoonka anagaygan soo olna waan la'nahay, waan ka sila'nahay. Waxa silacna ilahayna waa dowladdii dad ka mid ah. Waxaan ku dhihi karaa dowlad ma qabno annaga maanta sacan Kenya haddii nahay, dowlad ma qabno. Dowladdeenna inay silacan noo gasho waa ciil iyo rafaad. Soomaali kamaan imaanin. Ani 60 iyo waxaan jiraa 4. Intaan ku dhashe, intaan ku barbaare, intaan ilmo ku dhale, ilmaheeyaa guursadeen oo ilmo dhale, awow aan gaare. Ebedkay xuduudka shan dowladaa nala ee xuduuda shanta dowlad midna aan tagay ma jirto, weligay ma tegin. Camal waxaan noqonay dad qaxooti oo meelo ka imaad camal ahaanaan noqonayba. Meeshii aan wax ku gadan lahay waa nala fiijin hayaa. Qutulyoonka annaga meelaan ka raadsanno aan la'nahay. Jidka dhexdiisa kuma gadan hayno oo dhinacaan ka jirnaa. Haddaan jidka haddii aan la dhaho haa waa ogolahay jidka in nagala kiciyo, laakiin jid dhinaciisa haddii ay noqoto, walaal, waxaan qabaa inay la idulmi hayo, dowladdana ay dulmi haaso. Dulankaasaan tirsanhayaa, iga gaarsii dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.